Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo aad u cakiran ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo xiisad xooggan ay u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Muqdisho ay si qarsoodi ah uga baxeen caasimadda kadib markii laga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha. Xubnahan ayaa ugu dambeyn dooni uga baxay Muqdisho iyaga oo tegay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay cunuqabateyn siyaasadeed iyo mid dhaqdhaqaaq ku soo rogtay mas'uuliyiin iyo xildhibaano taageersan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran laga dareemayo gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamo hor leh oo tiro ahaan lagu qiyaasay boqolaal askari ayaa la geeyey Burhakaba, halka kuwo kale laga qaaday saldhigga Balidoogle. Sidoo kale, ciidamo Itoobiyaan ah ayaa la wareegay xarumo muhiim ah oo ay horey u degganaayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Xaaladda Baydhabo ayaa sii kululaanaysa iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed dib loogu daabulay bannaanka magaalada, lagana cabsi qabo isku dhac toos ah. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwal degdeg ah, iyadoo lagu wado in muddo ka yar toddobaad lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka, guddoonka iyo madaxweynaha maamulkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga digay howlgallada militari ee dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay kuwo halis gelin kara amniga islamarkaana sababi kara dagaal sokeeye iyo barakac ballaaran. Dhanka kale, 136 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyo waxa ay ku tilmaameen duulaan siyaasadeed oo ciidan wata, iyagoo sidoo kale taageeray in doorashooyinka Koonfur Galbeed la qabto. Waxaa jira warar hoose oo tilmaamaya in wadahadallo siyaasadeed laga yaabo inay furmaan, inkastoo qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ay aaminsan yihiin in dhinacyadu ay wadaan xeelado siyaasadeed oo isbarbar socda. Xaaladda guud waxay u muuqataa mid aad u kacsan, waxaana jirta cabsi laga qabo in xiisaddan ay isu beddesho isku dhac toos ah oo saameeya guud ahaan Koonfur Galbeed. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.